Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadeenna Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay inuu dadka deegaanada gobolka Gabiley ee abaaraha ba'ani saameeyeen ugu deeqayo 20 booyadood oo biyo ah. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi carabka ku dhuftay inaanay guddoomiyaha golaha wakiilada aanay reer Gabiley ka geyin inuu 10 booyadood oo biyaha ugu deeqo, maadaama gobolkani uu cod ka doonayo. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore, anoo ah xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaan dadkayga abaaruhu ay saameeyeen aan ugu deeqayaa 20 booyadood oo biyaa oo jeebkayga ah oon cid kalena loo doonayn. Waxa weeyaan dadkani ay abaaruhu ku dhaceen waa dadkiina soo doortay. Haddii aanaa jeebkayga wax uga celinna, de waxa weeyaan doorashada soo doortay waa wax kula-aan, waa inaan u damqanno. Waxaa kale oon aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqday 100 booyadood oo biyo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo naxdin leh xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ka doonaya cod baaxad leh oo isu soo sharaxaya madaxweyne oo inuu dadku cod siiyaan doonaya ugu deeqay 10 booyadood oo biyo ah, 10 booyadood oo biyo ah ugu deeqay. Waxaan u arkaa taas waa tiiqtiiqsi, maaha wax siin. Waxaan u arkaa inay tiiqtiiqsi tahay. War anoo xildhibaanaha mushaharkay ka bixinaya ee 20 booyadoode, ma isagoo madaxweyne gobolka dhan ka doonaya arde ayaa ugu deeqay 10 booyadood biyaha? Uma arko hayn la'aan ee waxaan u arkaa tiiqtiiqsi. Taana waxay noo taallaa maalinta codbixinta. Dhammaan reer Gabiley, gobolka Gabiley, meel kastay ku sugan yihiin way arkayaan cidda wax tartay iyo cidda aan waxba tarin. Maanta sidaa aan ugu mahadnaqayno marwada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan leenahay way u damqatay gobolka Gabiley ayaanu ku hambaliynaynaa. Cid kasta oo gobolka u damqatana waanu ku hambaliynaynaa. Cid kasta oo gobolka wax u tartana waanu ku hambaliynaynaa. Ninka gacanta naga laabtana gacantaanu ka laaban doonaa. Ciddii gacanta naga laabata gacantaanu ka laabanay. Annagu hadhow kari mayno xisbiyada macaaridka in maalinta ay dhibaata jirtana aanay noo imanin, maalinta kalena ay 10 gaadhi soo dabageliyaan. Waar gobolka Gabiley Waddani waxaan leenahay kaama gayo 10 boyoodoo biyaa, hayla'aanna kaama aha. Ee waxaan leenahay haddee gobolka uu guri ka hayo u damqo.
Maadaama uu waajibkii lagu soo doortay uu ka gutay amba wixii la gudboonaa uu sameeyey, waa laba xildhibaan bay noqonayaan Ciro iyo marka Mahdi la idhaahdo. Run ahaantii waa golo deegaan kale. Kaas weliba wuxuu dheeriyey musharaxnimo madaxweyne, laakiin Mahdi wax ma doonay. Wuxuu ku deeqay 20 booyadoo jeebkiisa, halkuu guddoomiyaha baarlamaanku musharax Wadani uu ku deeqay 10 booyadood. Marka waa ayaan darantaan odhanayaa nin walba libaax ninkii galay iyo ninkii galladay u kala ogey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.